Dhulbaanta ahay oo cabsi cabsiya, adeer, ma ooyade, ma calaacalo, mana dhaarto. Waxaan dilayana cid uma sheego. Qofkaan doonaya inaan dilana anigoo qoslayaan dilayaa, anoo qoslayaan luqunta goynayaa, anoo qoslayaan gacanta goynayaa, anoo qoslayaan dhagaha jaraya, anoo qoslayaan musqusha madaxa u gelinayaa. Laakiin maxaa la doon maaha siyaasaddu iyo difaaca Khaatumo maaha inaad soo fadhiisato halkan oo aad tidhaaho bulsho Sooma, bulsho ilmaadaradaaya sharafna kaa mudan, oo aad kala garan weydo xukuumadda Aarajan iyo xukuumadda Garowe iyo shacabka Majeerteen. Inaad kala garan weyda absolute is wrong. Isma hayno Dhulbaanto shacibka Majeerteen. Waxaan tolnimo iyo gobonnimo ahayno inaga dhexeeyaan ma jiraan. Waxaad baran laadihiin oo aan 6, 7 sano, 8 sano idinkana dhacsiinayaa ilaa Facebook. War ilmaadarayaa, sidaad wax u dhigaysaan maaha siyaasadda. Barta, fadhiista, shaa soo qabsada, qosla, muusiga daarta, hees ku tuuro, gabay ku tuuro, buraanbur ku tuuro, soo fadhiista baradan. Adoo qoslaya cadowgaaga gowrac, adoo qoslaya lugta goo, adoo qoslaya eeg. Meesha loo baahnaa Gooja Cadde laguma jiro, furin meeshan maaha. Furin siyaasadeed baa lagu jiraa, furinta siyaasadeed baa lagu jiraa. Maxaa laynaga doonaya markaa? Muddaynu aamusneen, sanad iyo badh weerar Khaatumo lagu hayaa oo xukuumadda Garowa ku haysaa. Ceebihii laynaga rabay olready calaamadeedu way bilaabmeen. Waa meelaha guusha laynaga yeelaya. Markaa waxaan doonayaa markaa wiilka qalaskaa ama gabadha qalaskaa ee Dhulbaantay, cabsi cabsi ee indhaha guduudan, dhalashadaada geesinimadaada hoos lama dhigo. Ninka aad tahayna lama inkiro, naagta aad tahayna lama inkiro. Anuu markaan wiil Dhulbaanto aanahay halka fadhiya ka aan ogahay inuu i necab yahay, waan u qoslaa. Haddaan doonayana waa hawsheedaan ka dhamaystaa, madaxaan ka goynayaa. Siyaasadda xukuumadda Garowa taalla waa ila qosol baa la yidhaahaa, hoos ka siina way socotaa. Ma baran kartaa markaa bulshada Dhulbaantow adigoo qoslaya hoos ka sii? Ma baran kartaa? Garowa Puntland, Majeerteenow wayna dilaynaa, Majeerteenow wayna gowracaynaa, Majeerteenow wayna wasaynaa, Majeerteenow wayna dhabaynaa, Majeerteenow wayna foranaynaa. No, xashaalila, waa ceeb, waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa tarbiyad xumo, waa ceeb. Dowladnimadu sidan maaha, difaaca dowladnimadaaduna sidan maaha, ma noqoto. Difaaca dowladnimadaadu sidan dowladdaada kuma difaaci kartid, cadowgana kama celin kartid. Cadowga waad u yeedhaysaa. Ninku jeclo biyo kula daba taaganoo walaalkaayo oo bulshada Majeerteena haddaad tircaydo oo aad kala garan weydo bulshadii iyo xukuumaddii aynu siyaasadda isku haynayn. Xataa xukuumadda lafteeda isma tolnimo iskuma diidanin, tolnimo iskuma diidanin. Meesha waxaa taallaa siyaasad ah iga mid noqo. Haddaad iga mid noqon weydo, qosol, anoo qoslayaan ku qaawinayaa, anoo qoslayaan jarjarada kaa tuuraya. Siyaasaddan maanta taallaba tan ah Khaatumay Puntland dhex taalla, laakiin bulshada Majeerteen iyo shacabka Majeerteen walaalkeena ee biyaha iyo sharafta iyo qiimaha nala daba taagan, innaguna aynu la daba taagnin ilaa Gaalkacyo, ilaa Galgale. Cay iskama geyno, afxumana iskama geyno, laakiin meeshan siyaasad baa isriixaysa Khaatumo iyo Puntland la yidhaaho. Laguma difaaci karo markaa Khaatumo. Hooyadaa was Majeerteerow, waad neceb tahay Majeerteerow, waad iga soo horjeedaa Majeerteerow, na saa laguma difaaci karo. Waa aya markaa hoos baanu soo degaynaa. Markaa wiilka markaa Garowa fariskeena ugu furaya ee dhallinyarada ka qaylisiinaya ee shacabkiina ka qaylisiinaya ee bulshada Dhulbaanta ka qaylisiinaya, waayo dabkan wiil Dhulbaantaad korontada wiil Dhulbaantaa istaaray. Jaajarka qofka qaadanaya waa waayo, waa qof Dhulbaantaa.
Ha aadin markaa ka soo diray, ha aadine. Ka adiga kula dhashay ee walaalkaa ee lagu soo yuuskareeyey, hadduu madaxweyne ku-xigeen Puntland ka yahay iyo hadduu wasiirka iyo hadduu xildhibaan ka yahay, isaga toogo oo madaxa ka toogo. Xabaddan aad la gariirayso ee Majeerteen kula gariirayso, ka adiga ku matala ee Garowa jooga halkaa ka toogo. Ismaqal ma jiraa tolkay? Meeshan oohin looma baahnaa. Oohintana waa tii la doonayey, cabaadkana waa tii la doonayey, dhaartana waa tii la doonayey, lagu caddaynayey inaadan ismaamuli karin, dowladna noqon karin, meel la issoo taagi karin. Already calaamadihii lagaa rabay baad markaa bannaanka soo dhigteen. Laguma difaaci karo markaa Khaatumo sidan. Yaa jamaahiirta iyo dhalinyarada Dhulbaantay, rag iyo dumarow, cayl laguma difaaco dowladnimo. Qabiil ummada aan waxba ku geysanna caydooda sharaf iyo dowlad laguma difaaco. Annaga aynu ku leh oo Dhulbaanta ah oo cabsi cabsiya oo gaangiisa halka dhex fadhiya ah iniina sheegaynaa, isma hayna bulshada Majeerteen ee xukuumadda Garoweynu is haynaa. Intaan doonayna inaanu ka gadno siyaasaddana aad barataan, sida laysku gowracayana aad barataan, sida jambalka looga dhigay aad barataan, sida laysku karbaashay barataan. Inaadan waatan gabadha Majeerteeni ma nabca, wiilka Majeerteeni ma nabca, laakiin xukuumaddan Garowa fadhida baynu siyaasad isku haynaa. Dhalasho laftigeeda iskuma hayno, inaadarnimo iskuma diidanin, dhalasho iskuma diidanin, laakiin siyaasaddan walaalkaa iyo aabbaha baad ku gowraci kartaa. Cilmiga markaa dowladnimada waynu baranaa haddaynu Khaatumanahay. Haddaynu baran weyno oo dowladnimadan baran weyno oo systemka baran weyno oo aynu garan weyno, cadowgaaga isagoo ku neceb baa lasoo dhaweystaa, isagoo ku neceb baa loo qoslaa. 50 baa jira, 50-kaas sano Majeerteen baa la caayaya. Wax ku caatooba maarteen, wax ku baktiyey maarteen. Sanad iyo bar baynu jirnaa, durba waa isqaawinay. Majeerteena wayna dilaynaa, Majeerteena wayna garaacaynaa, Majeerteena xabad baanu soo wadanaa, Majeerteena wayna gowracaynaa, Majeerteena wayna dilaynaa. Waa maxay qayladani cabaadkale? Ma wiil Dhulbaanto cabsi cabsiya ma ooya aanu waliyaa. Markaan wiil Dhulbaanta ahay aan fucking gangster-na, wiilkaan doonayana waa gowracaa, laakiin cidna uma sheego. Markaan wiil Dhulbaanta ahay oo aan gangster Dhulbaan, adeer, ma wiilkaan doonayo bartaasaan mindida ka marayaa. Ma u sheega cidna, ma u sheego. Nin geesi maxaa lagu.